Ducaale iyo yaa kaloo hadda iyo Cabdiqaadir ha intaba soo dhawaada. Marka soo dhawow taliya Ismaaciil, adaan kaa bilaabaya.
Samuel, waa mahadsan tahay walaalkay. Horta waa ka xumahay gadaalaan kasoo idinka soo qabsaday. Waan salaamayaa Cusmaan, waa salaamayaa. Aniga waxaan deganahay Columbus, Ohio. Marka saaxiibkay Cusmaan waxaan rabay su-aal horta inaan weydiiye ah. Tusaale oo Columbus, Ohio, Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 40,000 oo qof inay tahay. Laakiin markaa geshid oo aad fiirisid maaragtay dadka u register garaysan inay codeeyaan waa 2% marka loo fiiriyo guud ahaan populationka the City of Columbus oo ilaa iyo 900,000 ay degan tahay.
Yes.
Marka percentageka Soomaalida Minneapolis oo codka laga raadinaya horta waa imisa? Taasaa rabaa inaan marka hore ogaado.
Horta Minneapolis iyo Columbus iyo stateyada horta waxay kala leeyihiin different registration. Hadda reer Columbus waxaan ogahay marka idinka waa ina waxaa leedihiin deadline aad isku register garaysiin. That means hal bil ka hor miyaa electionka is register, qofka is register garayn maalinka electionka ma codayn karo. Minnesota waa ka duwanahay. Hadda waxyaalaha aan wadanka, maxaa la dhahaa, nationka ugu horeyno markasta voter turnout-ka iyo electionka dadka soo baxa waxaa ka mid a oo noo sahlaya qofka reer Minnesota ah wuu bixi karaa maantay, wuxuu qaadanayaa ama wax adresskiisa biilkiisa ku qoran yahay ama wuxuu qaadanayaa registration, wuxuu qaadanayaa ama ID-giisa meeshuu degan yahay wuxuu ku caddeeyo uu qaadanaya, wuu tagaa, markuu codeynayo isdiiwaangelinaya. Horta marka taas waxaa rabaa mataqaana maarata waa reer Minnesota advantage ama waxay haystaan faa'iido ay qabaan waayo oo dadka kale aysan qabin. Marka haddii Soomaalidana codkoodu waxaa jira cod la dhaho drop out, maxaa la dhahaa, drop out votes. Drop out votes waxa waaye dadka codkooda uusan consistent ahayn. Maanta Cusmaan ay u codeynayaan primarygan, waxaa laga yaabaa November markii yimaado, maxaa la dhahaa, hadda let's say primary oo kale markii la raayo dadka November dadaa codeynaa jira oo general election ka codeyn. Marka dadkaas in la qiyaaso waa adag tahay, maxaa yeelay hal election ay codeynayaan, election kale ma codeynayaan, laba election ay ka tegayaan, election kale ay codeynayaan. Ama also dad waxa waaye renters, renterskuna badanaa way guuraan. Marka reer Minneapolis campaignada hore waxaa codeynayay 10,000 to 12,000 oo markii nambarada la isku celceliyo oo aan mataqaana oo reer Minneapolis oo maaragtay oo Soomaali oo Minneapolis ah. Nambarkaasna weli 100% maaragtay Soomaali inuu yahay lama hubo, because waxaa lagu daraa maaragtay last nameka iyo Axmed iyo Maxamed iyo waxaasaa lagu raadiyaa. Oo saa idiin sheegay, Soomaalidu house owners ma u badna. Marka renterska iyo dhaqanka macnaha codaynta ma caadaystaan oo dad markasta codeeya maaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Hispaniga iyo dadka community kaloo degan inta badan magaalada aan degannahay, maxaan ku irahdaa, markay timaado dhalinyarada u cararta siyaasadda, inta badan waxaa codka laga raadiyo ugu badan waxa waaye the likely voterska, hadday ahaan lahayd dadka African Americanka ah, hadday ahaan lahayn Asianka, hadday ahaan lahayn Hispaniga. Marka dadkaasoo dhan markay isku tagaan ayaa qofku wuxuu heli karaa codad uu ku tashan karo ama uu doorasho ku geli karo. Marka xoogaa aniga waxa confuse aan ku noqday wax kale maahe, dagaalkan fisfiska ah oo Soomaalida dhexdeeda oo laga dhigay bahasha meesha ay Soomaalida u codayso inuu qofkaas uu guusha ay raacaysa, xoogaa waxaan ku noqday confuse. Marka waxaan is yidhi maybe 60% dadka vodayo ay Soomaali yihiin City of Minneapolis, laakiin based on hadda waxaad dhehaysid is less than 1%. Marka u fiirisid 426,000 waaye populationka City of Minneapolis hadda aan fiirinayay. Marka waa mahadsan tahay. That's for the clarification, sir.
Aad weyn waa mahadsan tahay Ismaaciil. Haye Cusmaan, comment ku dar haddii intuu Ismaaciil hadda uu yiri.
Ha, maya, waa arrin waa arrintaas run waaye oo horta Soomaalida maaragtay percentage badan ma ahan. Midda keliya waxaa rabaa haddii codkaas la midayn lahaa Soomaalida 10,000 kaas wax badan uu tari lahaa. Hadda aniga ninka aan u shaqayn jiray oo senatorkii, maxaa la dhahaa, Al Franken, electionkiisa u horreeyey nin wuxuu ahaa oo maaragtay ku jiri jiray mediada oo caan ahaa. Markuu intuu senator u cararin wuxuu ku raayay 312 the state of Minnesota. Marka waxaan taas u leeyahay muhiimadda ay leedahay maaragtay codku horta ama ha ahaada 10,000 ama ha ahaada shan qof, horta codku sid ma laha, maxaa yeelay state of Minnesota Not Minneapolis, uu qofku wuxuu ku raayay 312 votes. Minneapolis City Council waxaa lagu kala raayaa mararka qaarkood 16. Hadda gabar waxaa jirta Soomaaliya, Yusra, I think 2023 oroday, waxaa looga raayay 16 cod. Waxay ka oroday jaamacadda Minnesota agteeda ka oroday Ward 2, 16 codaa looga raayay. Macnaha cod aad u yar waaye, laakiin qofkii macnaha ama xiluu ku weyn karaa ama xiluu maaragtay ku heli karaa. Election dayna Minnesota, horta Minnesotana waxa waaye because of qofki markuu tagu isqori karaa, isdiiwaangelin karaa, dad badanaa soo bixi karaa. Marka Minnesota ma la qiyaasi karo runtii numberka maaragtay until the day of election uu dhaco, because dad badanaa soo bixi karo. Laakiin Soomaalidu, aniga saa hadda ka arkay oo social media ka socda, maaragta waa hadda taa idiin sheegayo ahayd, muxuu ahaa, wixii waa lasii baabuniyey. Dad waxaa jira xataa aan gobolka deganay ama stateka deganay ama Minneapolis deganay isdagaalaya. Aan runtii waa waxyaalaha maaragtay markaan bulshada anaga intaan deganahay, intaan joognaa, communityna Maraykan waxaa loo yaqaanaa waa marka dadka wada deganoo isku danta. Runtii ma ahan xataa isku qabiil iyo isku Soomaali maaha, waa dadka wada deganoo isku danta. Xaafadaa degan tahay qofkaasaa isku qabiil tihiin, maxaa yeelay cunugaaga iskuul wada aadaya, biyihiina maxaa la dhahaa hal meel ay ka imaanayaan, firefighterka meel uu ka imaanaya. Marka anoo degan meel kale inaan ku dhaho xaafadaasaan ha u dhaqanto, maaragtay, dhaqan laga yaqaano Maraykan maaha. Laakiin xoogaa Soomaalida waa iska maaragtay wixii baa maaragtay waxaan ka dhigaynaa, waa lasii baabuuninaya. Marka waa muhiimadda na dhaafisa taas waaye, muhiimadda taas na dhaafisa.
One last question, Cusmaan oo raalli ahow. City of Twin Cities marka la isku daro Minneapolis iyo St. Paul iyo magaalooyinka kale yarka ku hareereysan, dadka degan City of Minneapolis ayaa u codeynaya mayorka mise as a metro ahaana loo codeeya horta?
No. City of Minneapolis haddaad degan tahay waa u codayn kartaa mayorka ama waxaa u codayn kartaa city councilka ama dadka u ordahaya school boardka ama park boardka. Laakiin haddaad deganay ma u codayn kartid. Dad badan hadda baxar ku galana way jiraan. Weliba early voting oo kale oo hore codaynta oo kale, dadkeena xoogaa marbay dad badana hore u codeeya. Dad ba marka qaar waxaa ku dhacdo in maaragtay qofku uu hore u codeeyey ama maxaa la dhahaa warqad laga soo qoray, hadhow maalin kale uu codeeyo. Marka waxaasoo kale maaragtay waa qofku dembi ku geli karaa, waa dembi aad u weyn waaye. Marka oo weliba federal dembi waaye, ma ahan state ma ahan. Qofkii cod hadda cod dembi gala, maxkamadda waxa waaye maxkamadda sare waaye. Marka waa dadka waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya arrintaas.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa kugu soo celiysa mooda.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalaha dadka hor nala joogana inaan qeybsiiyo, qeybna dadka boardka kusoo qora inaan soo qaado. Su-aal baa waxaa ku weydiinaya nin la yidhaahdo Ismaaciil. Wuxuu yiri, "I want to say hi to my fellow high school graduate Osman. I have the following two questions." So we'll just take one, the first one. Mayor Jacob killed the subsidized rent bill by voting on Eid al-Adha Day when the three Muslim councillors, Jamal, Aisha, and Ellison, were not present. How can he work on reducing rent? Bal su-aasha haddaad ka jawaabi karto quickly, Osmano.
Su-aashaas haddaan xasuusto, ciiddii iyo horta wax haddaan xasuusto waxay ahayd arrin technical ay ahayd oo waxay ku dhacday markii scheduleka suubiyeen iyo maxaa la dhahaa. Waana sa haddaan idiin sheegay, waxaa horta siyaasad waaye. Dadkii waa ognahay city councilka iyo mayorka inay mataqaanaa ay isku dhacsanaayeen markaasa laga yaabaa ama kala fikir duwanaayeen. Marka in mayorka officekiisa uu, aniga hadda taas ma hubo inuu directly u suubiyey iyo inay technical issue ahayd. Marka aniga waxaan xasuustaa un arrintii oo dhacday oo ay kusoo aadiyeen codka kusoo aadiyeen markii ay aadeen ciidda midha vacationka ee maxaa la dhahaa ciidda ay fasax u qaateen. Hadday taa dhacday, waxaan dhihi karaa siyaasad move ay ahayd oo maaragtay uu mayorka suubiyey. Midda oo waxaan u malaynayaa maxaa la dhahaa hadaayatana waa ka dhawaajiyay, laakiin qofka haddaan dhahno siyaasadda maalin Cusmaan meeshan u codeeyey ama halkan uu kasoo horjeestay, maaragtay halkaas bes qofkii waxaan ka dhigaynaa wax kaloo dhan meelaan dhigaynaa. Qofka biniaadanka issue forum noqon karo, Somali community issue forum noqon karaan, one issue forum ma noqon karaan. Si kastoo isku jecel yihiin hal family xataa noqon karin. Hadda waxaa jirto family qofaa ku imaan wuxuu kuleeyahay carruurtayda kama dhicin karin inay codeeyaan, macnaha fikirkooda waay. Marka taas maaragtay waa intaas uga gudbaya. Midda Jacob Frey Somali community muxuu qabtay, oo runtii aniga Saan idiin sheegay, Jacob Frey badanaa waa iska soo horjeednay, weligay ma taageerin. Macnaha markuu mayor ku ordaayey ceasefire markaan saasan subiyey, waa kasoo horjeeday. Horjeedna maahan, aniga kama campaign garayn, macnaha mana taageerin hadda ka hor. Laakiin Somali community wax badan uu qabtay haddaan runta idiin sheego, oo ah markii laga reebo maaragtay businesska oo kale. Hadda waxaa jiro small business, maxaa la dhahaa, waxyaalaha Soomaalida laga caawiyo, technicality oo businesska ah. Waa arkay asagoo community ku dhex jiro oo dadka u shaqeeya. Officekiisa wiilal badan oo Soomaaliya oo asaga la socda oo officera oo hire gareeya waa arkay oo la shaqeeyaan. Markuu Cabdi Warsame joogay termkiis u horreeyey, dadki wuxuu u ahaa meesha opportunity hub oo sida Riverside ka furay oo hadda si fiican u shaqeysa, asaga iyo Maxamuud Nuur iyo gabar oo hadda geeriyooto la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, Senator Disek iyo commissionerada oo countyga way isku tageen. Kolley Cabdi Warsame iyo asaga way wada shaqeeyeen, markaas way baasiyeen. Marka arrimo badan uu ka shaqeeyey oo aan runtii ahayn maaragtay in uu sambuuse iyo dadka xoogaa markii qofka la dhaleecaynayo waa arkay dad dhahaya sambuuse meelaha kasoo cunay. Sambuusaha dadkeena waa la baray. Marka markii la barana, maaragtay, qofka hadda maalina ma dhihi kartid dhaqankeena waa kana, maalina ma dhihi kartid sambuusaha ila cunin. Marka waxaan dhihi karaa wax badan uu soo qabtay. Wax badan inuu qabto waa laga sugayaa, oo runtii aniga maanta ma dhahay Jacob Frey 100% Somali community uu soo caawiyey, hala taageero oo maaragtay hala sii daayo, hala dhaho waa free guy. Aniga waxaan aaminsanahay qofka, aniga haddaa la i doorto, waxaan aaminsanahay qofka elected officialka in hold accountable laga dhigo, because markay office tagaan qofku mashquul uu noqonaya. Marka laakiin community waxaa laga rabaa inaysan dhihin waa ku dooranay, maxaa noo qabatay? Su-aashaas xoogaa aniga 15 sana maqlaaya, maaragtay, shalan kusoo dooran, maxaa noo qabatay, maxaa i weydiisatay ama maxaa meesha keensatay waaye. Marka qofkaas uu kaaga jawaabaya qofka la doorto elected officialka.
Aad baad umahadsan tahay, mudan Cusmaan. Inta horta barnaamijka waktigii aan ugu talagalnay hadda dushiisa la joogaa, adiguna waxaad ka qayb gali lahayd business baad ka qayb gali lahayd soon. Marka inta qof oo kor saaran baan siinaynaa, saddexan qof, Saamiye iyo Axmed iyo Rabiic. Hal hal su-aal bayna weydiinayaan. I would like inaan next 15 minutes aan kusoo gabagabayno. Marka Rabiic soo dhow. Rabiic baan ku bilaabayaa, Axmed baan ku xijinayaa, Saamiya igu dambeynaysa, kadib adaan kugu soo celinayaa noo khatimay. Marka soo dhow, Rabiic.
Waa mahadsan, Raxmaan. Madashana waa salaamaya. Cusmaan sidoo kale waa salaamaya. Anigu one question bes aan rabaa. Cusmaan, magaalo oo dad Soomaaliya ku nool yihiin oo jagooyin u tartamayaan oo mas-uuliyiina oo wax bartay, maxaa keeni kara in buuqoodu banaanka usoo baxo oo Soomaalida uu saameyn ku yeesho? Moydnan leadership ahayn in dad wadamo kale jooga ay beelbeel u diriraan? Maxaa keeni kara? Su-aashaas keliyaan ku weydiinaya.
Su-aashaas waan ka jawaabaya, laakiin waxaan rabaa inaan misna qadariyo dadka iga fikir duwan iyo dadka haddaan qalday u arkaa inaan qalday hadday u arkaan, maaragtay, in ayagana waxaan rabaa inaan fikirkooda xushmeeyo. Runtii waxaa keeni karaa aan dhihi karaa ani, haddii maahmaayo waxaa jirto, biyo kaa badan way ku hafajiyaan. Marka waxaan is dhihi karaa xoogaa bulshada markay xagga u badato, wixii la xayeysiiyo oo maaragtay lasii dadka badankoodii ay social media sii isticmaalaan, waxaa keeni karo waa waxay ka mid tahay in mataqaana campaignadiina ay ayagu waxay u baahan yihiin energy. Waxa qofka campaign garanaysaan dhahay, qofba waa si qof markaa campaign garanaysid, dadku isku si uma campaign gareeyaan, isku mid mataqaanaa, isku leadership style ma ahan. Marka campaignadii waxaa isku qasmaaya oo isdhexgalaya iyo dadkii bulshadii oo badan oo mataqaanaa kasoo falcelinaysa arrintii dhacday. Teeda kale, leadershipkuna laba qof markay soo cararayaan way wada fariistaan. Waxaa laga yaaba in wax isku raaci waayaan ama inaysan wada fariisana waa macquul, laakiin taas mid public imaan karta ma ahan, oo labada qof markay office u wada ordayaan ama qof qof ka taageerayo, mataqaan intay press dad wada socdo press conference qabanaya ma aha. Marka waxaa laga rabaa oo meesha ka maqan, haddaa saan idiin sheegay, ma jiro association ama wax Soomaalinimada ilaaliya, siyaasadda ilaaliya, oo dadkii ama maaragtay dadkii, maxaa la dhahaa, kala dhihi karaa war Cusmaan waa qaldan tahay ama hebel waa qaldan tahay, qof wax dhihi kara Ma lihin institutionkaas, ma lihin. Waxaan nahay dad maaragtay ama iska shaqaysto, professional oo iska aamusan oo danahooda iska wato, oo ilaa Soomaalinimada u imaato, maaragtay, albaabka usoo garaacdo, dhibka usoo garaaco, ama waxaan nahay dad mataqaanaa iska danahooda iska wata ilaa maalinkaasi la dhaho, "War wiil Soomaaliya laga soo horjeesta ama gabar Soomaaliya," qofkii asagoo ordayo kusoo galaya. Marka associationka iyo institutionka inaan leenahay muhiim waaye runtii. Baahida loo qabana waa ka arki kartaa, maaragtay. Aniga waxaan dhihi karaa taasaa kala reebi karta, because qofka siyaasiga mana eedeynayo qof, maxaa la dhahaa, hadduu maaragtay si u campaign gareeyo, wuu ku awrkacsanaya, wuxuu rabu isticmaalaya, laakiin dadki wixii kala celin lahaa baa ka maqan meesha, saas leeyahay.
Aada weyn. Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad idin salaamayaa dhammaan. Cabdi, waa ku salaamayaa aad iyo aad, waana ku mahadsan tahay maaragtay spacekan runtii aad ku sharafta badan, ahna maaragtay mid wax ku oola. Taa dabeeto aadaan u salaamayaa akhyaarta kale iyaduna dhammaan. Cusmaanna maaragtay waa runtii waa kaga mahadinayaa sida hufan oo uu u sharaxay, ma garanaysaa, una faahfaahiyey maaragtay arrimaha runtii ku saabsan oo Soomaalidu aad moodo inay ku wareereen run ahaantii. Anigu waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, Minnesotana maaragtay waa deganahay, Columbusna waa deganahay, laakiin degaankayga saxda ah waxaa weeye waa Columbus. Marka vote markii la yidhaahdo, runtii sida walaalkay uu sharaxay Cusmaan, waxay ahayd si maaragtay professional ah, nina maaragtay politician ah oo sida xaqiiqada ah Soomaaliduna ay runtii ay tahay inay u fahmaan. Waxaan sidaa u leeyahay, anigu horta sideedaba weligay qof Soomaaliya maaragtay umaanan vote garayn. Horta sideedaba uma vote garayn, macnuhu waxaan ka arki waayey maaragtay.
Axmedow, adigoo raalli ah, waqtiga nagu yara, su-aashaada suu Axmed u qaato jawaabta oo waqti fiican ugu qaato, bal su-aasha 30 second kusoo tuur.
Ha, my 30 second waa kusoo tuuraya. Ha, intaanaan aan kaga baxaya maaragtay. Waa sababta keentayna waxay tahay maaragtay iskuullada iyo meesha aan wax ka dhigano, countyga yaa maaragtay runtii meelo waxaa ah maaragtay runtii dadka degan aadka u diidan maaragtay waxyaabahan maaragtay jinsiga ama qowmaluudka aan inaga u naqaano. So that case macnaha waxay ii ogolaan weysay inaan maaragtay Soomaalida oo inta badan ku xiran dadka noocaya inaan maaragtay runtii aan cod siiyo oo maaragtay codkayga aan ku biiray sidaa. Marka walaalkay, waxaan uun su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maxaa kalifaya dadka Soomaalida ah in ayan maaragtay campaignkooda ayan ku xirin dhaqanka Soomaaliyeed, amaba mar walbaaba maaragtay qof walbo siyaasi oo Soomaaliya uu maaragtay uu codka uga raadiyaa maaragtay dadka maaragtay isku jinsiga ah ama qowmaluudka? Aadan ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Walaagis, waa mahadsan tahay. Horta laba arrinaa, aniga waxa laba arrinaa keeni karta arrintaas. Mid inaan kusoo celiyaan rabaa, qofka oo siyaasiga markuu ordaayo, asaga wax kastoo qof kastoo support gareyn horta wuu raadsanaya iyo wuxuu cod uga helo. Marka bulshadii marka waxaa la rabaa in qofkii maaragtay in accountable laga dhigo, qofkii la dhaho su-aalaha la weydiinayo, sida loola mataqaanaa loola xisaabtamayo bulshada laga rabo. Qofka siyaasiga asagoo wax kastuu soo bandhigaya uu ku rayn karo campaignka. Marka talabaadna waxay tahay oo arrimahan hadda, I think saa umalayna arrinta waa isku soo laalaabanaysaa, siyaasadda iyo dhaqanka maxaa isdhexgeliyay. Haddaan kusoo celceliyo dadkii, marka la yidhaahdo off yearska aan election jirin, xataa qof Soomaaliya waa adag tahay inaa meel doorasho in la baro oo training la siiyo, because waxyaalahaas waxay kuu sahlayaan qofkii ama civic engagement wax la dhaho dadkii ma suubiyaan. Markii doorashada imaanayso, qofkii ama sharci haysta ama waa citizen, waa codayn karaa. Waxaa kusoo dhacaysa, oh, waa codayn.